Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qof iga soo dalbaday inaan talo siiyo. Idhahay waxaan ku socdaa dariiq xun oo lagu galo naarta. Waxaan rabaa talo inaan siiyo, insha Allah biidni alkariim. Adinkan aad talo soo siisiin oo aad isaacidiin, inaad fiidiyogan sheergaraysiin, meel kasta aad ku sheergaraysiin. Maxaa yeelay qofkan wuxuu idhahay waxaan ku socdaa dariiq xun oo naarta lagu galo. Waxaan rabnaa inaan ka badbaadino qofkaas. Marka meel kasta ku sheergareeya, guruubada ku sheergareeya, talo wanaagsanna soo siiya insha Allah. Waxaa jira sidoo kale walaalo badan oo talo iyo ra'yi u baahan iyo duco. Fiidiyooga dhameyso insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan rabaa mushkilo inaa ila xalisiin, mushkilo weyn, wax yar ma ahan. Waxaa ila soo wadaagay walaalaha igu xiran qof ka mid ah. Qofkaas wuxuu dhahay waxaan ku socdaa dariiq, dariiqaasna haddii lagu dhinto waxaa lagu galaa cadaab. Wax yar ma ahan. Waxaan rabaa marka inaa ila xalisiin insha Allah, iyo walaalo kaleento oo idinka soo dalbaday inaa usoo duceysiiyin. Waxay dhaheen asxaabtaada noogu gudbi, hanoo soo duceeyaan, muraad ayaan leenahay. Dadka duruufo kala duwan ayay leeyihiin. Marka waqtiyada qaarkood waxaa jirta waqti ducada la aqbalo, iyo dadka qaarkood in afkooda yacni lala jira maa dhihi jiray, ama yacni dadka qaarkood barakeysan yihiin. Marka insha Allah sida horta ugu soo duceysiin oo kommentiyada uga soo jawaabtiin oo dadka mushkiladooda iila xalisiin oo dadka ducada raba aad ugu duceyneysiin ood uga soo jawaabaysiin, ani aada iyo aada ugu faraxsanahay. Hool weyna ila haysiin kulligiin, kheyr Allah idin siiyo. Marka intaa qisadeena u gudagelin ka hor, qisada way gaaban tahay. Qofka wuxuu naga rabaa talo iyo ra'yi inaan siino, laakiin inta u gudagelin ka hor walaalaha muraadka leh aan rabaa inaan soo gudbiyo. Marka ila dhageysta, kheyrkan ha ka cararina. Adinkana maalintiina laydiin duceyn doonaa oo Ilaah idiin aqbali doonaa adinkana insha Allah. Marka waxaan rabaa asxaabta soo dalbadeen oo muraadka lahaayeen waa soo aruuriyey. Qaarkood waxaan kusoo qaatay fiidiyooyo kale. Marka waxaan rabaa intii soo hartay inaan fiidiyogan kusoo koobo oo noo soo boobsiiyo. Fadlan hadda igu cusub tahayna subscribe ii saar, fiideo hadduu ku cajibini like ii saar. Sharaf ayayna ii tahay inaa igu soo biirtid. Waana soo gaagaabinaya dadka muraadka leh. Qisada ila xalinaysiin ah qisa waxay tahay weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Xabiibo Garaad. Waxay tiri: "Canabey, iisoo duceeya, arrimo badan baa iga cakiran," ay tiri. Arrimaha kaa cakiran Ilaah ku fududay insha Allah. Walaalahana waan rajeynaa inay kusoo duceyn doonaan. Qofka xiga waa Ayaan Aadan. Ayaan waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo Canab iyo walaalaha ku xiran, igu soo duceeya gabadhayda 5 sano jirto inuu hadalka Alle u furo." Insha Allah usoo duceeya gabadheena yarta ah inuu hadalka u furo, Ilaahay hadalka u furo. Gabar kaleento oo soo tiri gabadheeda 3 jir waaye, mana hadlayso. Shalay kolley tala waa siiyey. Ilmaha hadday horta curad yihiin hadalkuu kasoo daha, maxaa yeele cunug kaleento oo la ciyaaraya ma joogo. Ilmaha haddana waqtiyadan la dhalaayo waxay haystaan mobile la siiyaa, iPad loo soo gadaa. Cunuga haddii xataa ugu horeeyo muxuu ahay, yacni wax kasta uu u baahan yahay waa loo sameeyaa. Marka haddii iPad ay leedahay ama jawaal mobile ay haysato way sababi kartaa. Inuu curud yahayna way sababi kartaa, maxaa yeele cunug kale ma joogo oo la ciyaarayo. Iyo waxay sababi karo sidoo kaleento ilmaha qurbaha lagu dhalo hadalkuu kasoo daahaa. Ma aqaan sababta waxay tahay. Ilmaheena Soomaaliya horta 2 sano markay jiraan indhahay farta kaa gelinayaan markay Soomaaliya joogaan waaye, laakiin ilmaha qurbaha ku dhasho waa saas. Marka la sheekeyso insha Allah, sabab caafimaad xaggeed inay tahayna laga yaabo, dhakhtar u geey. Qur-aanna saar insha Allah biidni alkariim. Qur-aanka Ilaahay saar, inay ilkaa hayso iyo waxyaabahaas laga yaabo, Ilaahayaa og. Adigana la sheekeyso. Haddii mobile ay leedahay ama mobilkaaga aa siisid ama iPad ay leedahayna ka yareeyay. Taas way sababi kartaa, maxaa yeele ani naftkeyga waa soo maray, waa soo maray. Ani ma soo marin ya, gabdhahayga mid kamid ah soo martay. Alxamdulilah, way ka fiican tahay waxaas.
Insha Allah Ilaahayna ha kuu caafiyo. Qofka xiga waxa waaye Ruweyda. Ruweyda waxay dhahday, indhashareerkana ish iga galooya buu sii socdaa asaga dhanba. Asalaamu calaykum walaashay, waa kugu xiranahay, maasha Allah, Allaha idin xifdiyo adiga iyo caruurta. Abaayo, muraad ayaan leeyahay, adiga iyo adigana iisoo duceeyey, jasaakallah kheyr, ayay tiri Ruweyda. Usoo duceeya, muraad ayay leedahay. Qofka xiga waxa waaye waa Farxiyo Cabdulaahi. Farxiyo Cabdulaahi iyo Fardowsale noo haray, kadibna qisadeeni gaabneed ayaan gudagalaynaa. Farxiyo Cabdulaahi waxay tiri: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Canab, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan haystaa saddex cunug, labo waa dad waaweyn, midna waa 5 years, yacni 5 san ayuu jiraa. Wuxuu i weydiiyaa inaa sug misharkan dhibooy. Wuxuu i weydiiyey inaa walaal u la ciyaaro in aan u dhalo. Magacii xitaa wuu ii diyaariyey, magacii aan u bixin lahay xataa cunuga aan u dhalaayo si uu la ciyaaro wuu diyaarsaday. Haddaba waxaan codsanayaa, please iisoo duceeya in Ilaahay isiiyo walaal uu la ciyaaro oo saalix ah, diintana isu kaalmaysa. Wala ma fiican dambo iga raali noqo, oo isjecelaan ka fahmay. Duco labaad, duco kale, waxaan sugayaa fiisaha, weyna iga soo daahday, iyadana halaysoo duceeyo in Ilaahay ii fududeeyo, khayrna khayr iigu dooro. Saasaan u gartay. Kolley fiisay sugaysaa, kasoo daahay walaasheen. Usoo duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Adinkan muraadkiina Allah idin fududeeyo. Sidoo kale waxay tiri cunug 5 jir ah ayuu waxa ugu wareeriyey inaan walaal u dhalo. Markii ilmahaaga waxyaabahaas kale ku weydiinayaan oo ayaga waxay u baahan yihiin ay kuu sheegayaan, adigan aadan awoodin xoogaa, yacni waa ka naxay cunuga markuu baahidiisa kuu sheego. Hadduu dharoo kale kaa dalbado, wax lagu ciyaaroo kale, waa usoo gadi kartaa. Laakiin markii baahidiisa kuu sheegayo, adigana gacantaada aysan waxba ku jirin oo gacanta Ilaahay ay ku jiraan, adna aad jeceshahay cunugaaga wuxu uu rabo inaa u samaysid, laga yaabo labada kaleento ay haysta gabadha in dad waaweyn oo qaangaar ay yihiin, waqtina aysan u haynin markasta in ay la ciyaaraan. Marka insha Allah mataana Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo gabdhaha kaleento oo ayagan ilmaha ay kasoo daaheen oo maalin walba soo qorto in loo soo duceeyo, walaalaha faataxa usoo maraan. Insha Allah laba laba Allah ku siiyo insha Allah biidni alkariim. Amaadan laba rabin dhowd idhahda maxaa iigu badisay koriskooda. Insha Allah laba daarta Allah ku siiyo. Dadaa mas-uuliyadda badan ka cararo. Sorry haddaan hadalka badinooyana, inaan qisooyinka soo kokoob waa jeclahay aan dhehe ama dadka muraadka leh. Fardowsa Cabdi Yuusuf waxay tiri: Asalaamu calaykum abaayo Canab, see tahay abaayo? Muraad ayaan leeyahay, ii soo duceeya inuu Alle ii sahlo haddii adi iyo asxaabta, waana idin salaamay. Fardowso weyna salaanta kulligeen waa kaa guddoona xabiibti. Insha Allah muraadkaada oo kheyr qaba Allah kuu sahlo ayaan leeyahay. Qisada marka ani oo yacni ixayirtay waa tanaa oo xayalka xalka u baahana inay ila xalisiin. Qisada horta waxaa ka sokeeya gabar kale. Waxay tiri, magaceeda ma sheegayo, waa ka gudbaa. Assalaamu calaykum walaal Canab, wiil iga yar oo i jecel ma guursan karaa? Ila tali. Waxay dhahday wiil iga yar oo haddana i jecel ma guursan karaa? Horta aniga go-aanka gacanteeda kuma jiro, gacantaadu ku jiraa iyo asaga gacantiisa. Dadka israaba waa adinka, laakiin ra'yigayga wuxuu yahay aniga Canab ahaan, midda koowaad inuu ahalkaaga raali kaaga yahay, tan labaad inuu ahalkiisa raali kaaga yahay. Ahalkiisa waxaan ka wadaa waalidkiis, yani dadka la dhashtay, haddii ilmo wiilalka waaweyn iyo gabdho, haddii hooyadiis aabiis ay nool yihiin, in ay raali ka yihiin, iyo in adiga dadkaaga ku dhalay raali ka yihiin. Ma garatay? Taasoo horta muhiimadda.
Tan labaad waxay tahay in uu yahay nin is-anfaco oo shaqaysto, in uu yahay cunug yar oo muxuu ahay hadda soo baxayo, mas-uuliyad aan qaadi karin. Gabarna haddii la guursado oy guri tagto, waxay u baahan tahay wax walbo oy yani in loo keeno. Mas-uuliyadda gurigeeda way ka wareegtay, reerkeedii waxay u wareegtay ninkii guursaday. Marka yacni waana dareemi kartiin, guri haddii adiga lagu geysto, yani shayga ugu yar saabuun waay, shayga ugu weynaa guri ijaarkiisa iyo in lagaa bixiyo korontadii iyo cuntadii iyo muxuu ahay dharkii, daawo haddaa u baahda, haddaa xanuunsato, sahal ma ahan. Marka wiil yar oo guriga hooyadiis canjeero ka cuno hadda haddaa guursatid, mas-uuliyadna aan kaa qaadi karin, waxay leedahay dhibkeeda ayay leedahay. Marka waa laba qodobaa ka horeyso: inuu horta yahay kow waalidkiis iyo waalidka raali ka yihiin, iyo in uuna yahay nin shaqaysto oo shaqayso yaqaan oo wax soo saari yaqaan, reerna dhaqa karo, waa guursan kartaa. Haddii laakiin reerkaaga ama reerkiisa aysan raali ka ahayn, wiil shaqaystana uu ahayn, waxaan ku dhihi lahay ka fiirso. Walaalahan waxaan ka codsanayaa in ay kula soo taliyaan insha Allah. Markii reer la dhisaayo iyo markii oo yacni la guursanayo sahal ma ahan. Soomaalina waxay tiri geedkii roor lagu koro roorle loogu soo degaa. Marka insha Allah Ilaahay garabkaaga ha galo, kana fiirso. Haddii waxyaabahaas uu leeyahayna waad guursan kartaa, hadduusan lahayne ama waalidkiis raalli ka ahayne waad ka fikiraysaa. Asxaabtan way kula soo talin doonaan insha Allah. Qofka marka aniga iga yaabisa maanta commentigeeda oo yacni talada rabto waxay tahay, magaceeda ma sheegayi, magaceeda mala sheegow, masaxay horta afka haddaan qalda iga raali noqda. Waxay dhahday: "Abaayo," wiil miyaa gabar miya horta ma aqaani ani. "Abaayo Canabey," maxaa yeele gabdho waxaan arkaa commentiyo wiil magaciisa ku qoran idhahaayo hooya ahay, gabaraan ahay, ee ha u maleyni Gmailka haddaa aragtid inuu wiil leeyahay camal. Waxaa la dhahay: "Abaayo Canabey, asxaabtaada ha iisoo duceeyaan. Waxaan ahay 18 jir, waxaan inshaarka ay dhibay, 18 jir, waxaan ka tabanayaa caado xun oo aan sameeyo. Abaayo, caadadaas si aan caadadaas in aan Alle uga inuu Alle iga reebo, maxaa yeelay caadadaas aakhirkeeda naartaa lagu mutaystaa. Please, please, si niyad ah iigu soo duceeya. Allaahuma aamiin." Waxay dhahday caadadaas aan sameeyo aakhirkeeda waxaa lagu galaa cadaab. Waxay tahay horta ma aqaan aniga, waxaa samaysta ani ma iisoo sheegin waxay tahay. Waxyaabaha cadaabta lagu galo hal shay ma aha, way badan, waxyaabo badanaa jiro oo dambi ah. Laakiin ani taladan ku siinayo waxay tahay, walaalahan waxaan ka dalbanayaa in ay talo wanaagsan kusoo siin doonaan insha Allah biidni alkariim, inay talo wanaagsan kusoo siin doonaan. Ani tan aan ku siinayana waxay tahay waxyaabahaas aad og tahay wax Ilaahay ka careysiinayo, naarna lagu mutaysanayo, sahal ma ahan. Cumrigaaga yacni taada meel soo jooga ma ogid. Talada aan ku siinayana waxay tahay, haddii asxaab xunxun oo waxaas kuu horseedo ama ku baray aad la socotid, ka har tan koobaad. Haddii ay tahay muxuu ahaay, kolley ani ma ii sheegin wax aad samaysid, laakiin haddii aad ka baratay filmaan la fiirsado oo kale, ka har. Yacni waxi kuu horseedayo ama saaxiib xun ama waxa adiga yacni ay xaaji, yacni waxaas waxay ahaadaanbo. Filmaanta dilaa laga fiirsadaa, kadibna dadaa la dilaa. Waxaa laga fiirsadaa wax xaaraan ah, kadib waa la sameeyaa. Waxyaabo badanaa laga fiirsadaa filmaanta. Ama hadda filmaanta waaba laga soo soko maray, waxaa kasoo soko maray mobeela kasoo soko maray oo gacanta ku jiro, wax kasta laga fiirsado. Waxaa laga fiirsadaa dadka dad sixiraayo, waa lagu daysadaa. Waxaa laga fiirsadaa dad macsiyeysanaayo, waa lagu daysadaa. Dad dilaayo, dad wax dhacaayo, dad wax khiyaanayo. Marka wax walbo oo ku horseedayo ka har, ka har waxaas jooji marka hore, tan koowaad. Tan labaad, in aad mar walba Ilaahay usoo noqotid, istikfaarta inaad badisid, inaad mar walba Qur-aan akhrisatid, inaad mar walba duceysatid, mar walbane Aad ahaatid qof daahir ah oo nadiif ah oo weyse qabo, inaad weyse qabtid, inaad shanta waqti waqtigeeda aada dukatid, in aad waxyaabahaas goobaha lagu sameeyo ama xaafad ama maqaayad ama meeshay rabta ha ahaato ama shaneemo ha ahaato, in aad ka hartid. Haddii mobeylkaaga uu ku horseedayin, inaad ka hartid mobeylka. Waxyaaba badanaa laga fiirsadaa, qur-aanaa ka fiirsan kartaa, wacdigaa ka fiirsan kartaa, aad ka baran kartaa xataa. Marka waxyaabaha adig ku anfacayo ka baro, wixii adi aan ka anfacaynine Ilaahay ka bari inuu Ilaahay qalbigaada kaaga madoobeeyo, adigana ka leexo. Haddiise adi Ilaahay aa barisid, niyaddana aad ku haysid inuu Ilaahay waxaas kaa gooyo, baryada aad baryaysid waqtigaasna niyadaada saafi hadday tahay, waxaa arkaysaa waxaas adoo ka kaaftoomay oo iloobay, waxaasna ay kula noqdeen waxaan macno lahayn, qiimana aan lahayn aad arkaysaa. Teeda kale waxaa ogaataa waxyaaba naarta lagu mutaysto wax sahlan ma ahan. Adduunyadan waxyaabahaasoo kaleento laguguma jeclaanayo, maadaama aad dariiqaas aad ku socotid, wuxuu raba ha ahaado, dad kuguma jeclaanayan. Wax aakhiro lagu galo adduunyadan dadkay ku nacsiinayaan, horumarkaaga hor istaagayaan, mustaqbalkaaga iyo sharaftaada ku ciyaarayaan. Marka waxyaabahaas aad sheegaysid, haddii wax cadaab lagu gala ay tahay, aniga intay la egyihin iima sheegin, laakiin adduun iyo aakhiraba waxay kusoo gaarsiinayaan dhibaato. Marka waxbarasho haddaa rabtid gal, diinta Ilaahay baro, tafsiirka Qur-aanka baro, dadka kheyrka leh la soco, dadka kheyrka leh la soco. Wax walbo oo waxaas ku horseedaya in aad samaysidne ka leexo. Hadalkayga waa waadax waay ani. Marka ka leexo wax walba ku horseedaya, ka leexo, waxay rabaan ha ahaadaan. Haddii xaafado aad tagtid oo kaleento ay ku sababayaan, ka har. Saaxiibo wanaagsanna samayso, rabbigaagana tala saaro, weesadaadana ku joog. Waxaa kaleentoo kaa iloobay in aad soontid, waa inaad soontid. Soonka muxuu ahay? Wuu ku daahirinaya, wuu ku nadiifinaya, wuu ku ilowsiinaya. Soonka wuu ku celinaya, salaada way ku celinaysaa, daahirsanaanta iyo weysadana way ku celinaysaa. Marka weysadaada ku joog, Qur-aankana aqriso, Ilaahayna bari. Ilaahay uga gooy, Ilaahay uga gooy dheh. Afkaa taqaanid aa Ilaahay ku baryaysaa. In ducooyinkan af Carabiga bas lagu barya ma aha. Marka Ilaahay bari. Walaalahana waxaan ka codsanayaa tale inay kusoo siiyaan waxyaabihii ani aan iloobay. Waxaa jirta mararka qaarkood ani tale aan bixinayo, waxyaaba aan ka tago, ayaga ay kasoo hadlaan oo dhaho alxamdulilah inaan taas ani ka hadlo waa iloobay, laakiin walaalahayga ayaa soo xaliyeen. Marka walaalahayga waxaan ka codsanayaa wixii ani aan ka tagay in ay soo xaliyaan oo talo wanaagsan kaa siiyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa waxaas inuu Ilaahay kaa gooyo. Ilana soo xiriir mar labaad, talooyinka lagu siiyo haddii natiijo fiican aa ka heshid ila soo xiriir. Haddii sidoo kaleento aad muxuu ahaay wixii aad goobeysid oo kaleento xataa ila soo xiriir. Haddii nidaam aad samaysatid oo ku socotid oo ku saacidooyin, sidoo kale ila soo xiriir, waa ku farxa aniga. Commentiga YouTube-kan ha iigu soo qorin wax, waxaa iigu soo qortaa Instagram haddaa leedahay ama Facebook haddaa leedahay. Facebookkeyga ama Instagramkeyga igala soo xiriir, waxaa iigu qoran Canab Maxamed, haddana shaashadan soo saaraya. Labadaba waa ila soo xiriireysaa. Waxaan jeclahay waxaas inaan kula xaliyo. Haddii muxuu ahay taladan hadda aan ku siiyey oo asxaabta ay kula soo talin doonaan, haddii natiijo aa ka weysid, in aan si faahfaahsan uga hadalno on kula xaliyo waa jeclahay. Insha Allah guulna waa ka gaaraysaa, waana ka haraysaa caadadaas xun. Ilaahayna garab wuu ku siinaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ila soo xiriir fadlan, ila soo xiriir. Qisada intaas ay ku eg tahay. Walaalahan usoo duceeya, talooyinna soo siiya haddii Ilaahay uu idmo. Waxaa idinkaga tagayaa intaan fiidoogaa mid lamid ku kulmeyno. Horta intaan iiga tegin, fadlan subscribe ii saar, fiidoogana share gareeya. Waxaan rabaa inuu asxaab fara badan gaaro oo qofkan lasoo siiyo muxuu ahay talo ku wanaagsan insha Allah. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.